Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan iskula eegi doonaa falanqeyn kooban oo aynu ku fiirin doono horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo kooxaha xaaladda ay ku jiraan ayaynu falanqeynaynaa kadib natiijooyinkii horyaalada kala duwan ee toddobaadkan, iyadoo isla toddobaadkan dhexdiisan ciyaaro kale ay dhici doonaan. Falanqeynta maanta waxaa igu wehelin doonaa saaxiibkay Cabdinaasir Cali Faarax Ote, kaasi oo taageera Manchester United muddo dheer, wax ka badan 20 sano kooxdaas soo taageerayay, horyaalka Ingiriiskana muddo intaas la eg daawanayay, iyo sidoo kale horyaalada kale aada ugu warqaba. Ugu horreyn waxaan isla fiirin doonaa horyaalka Premier League, anagoo og in Arsenal ay dhibco lumisay toddobaadkan. Sidoo kale kooxaha Liverpool, Manchester United, Manchester City iyaguna ay dhibco heleen oo ay xoogaa horey usoo kaceen, kaalimahooda hoose kaga soo gudbeen. Waxaa la leeyahay afar dhibcood oo keliya ayaa u dhaxaysa horyaalka Premier League kaalinta labaad kooxda ku jirta ilaa kaalinta sideedaad. Marka Arsenal ayaa shan dhibcood ku haysa. Marka Arsenal laga tago oo ay shanta dhibcood ku hogaaminayso, waxaa muuqata horyaalka inaan wax badan la kala horeyn oo aada la isku eryanayo. Sidoo kale kooxda la yihahdo Arsenal kulankii ay la ciyaartay Stamford Bridge, kooxda Arsenal oo xilli horeba waxaa la yihahdo Chelsea ay la ciyaartay, oo xilli horeba Chelsea roose uu ka qaatay Caicedo, haafkii dambe oo dhan 10 ciyaaryahan iyagoo ku ciyaaray, Arsenal waxaa ka muuqanaysa inaysan ahayn koox u dagaalamaysa ku guuleysiga horyaalka, oo hoos u dhac weyn baa ka muuqday. Taasina dabcan dadku waxay leeyihiin ama khubaradu ay leeyihiin kooxdan uma muuqato koox horyaalka u dagaalamaysa. Marka qodobadaas oo dhan baan isla fiirin doonaa. Cabdinaasir.
Waa dhowahay Cabdisaaq, aad baa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno horyaalka Ingiriiska, ciyaaro xiiso badan baa dhacay isbuucan. Geemam adag baa dhacay oo xiiso leh. Geemkii Arsenal iyo Chelsea oo natiijo aan la filayn halkaa ka dhacday. Waxaa la filayay nimankan Arsenal ah inay badin doonaan, oo waxaa la islahaa horey waxay uga soo badiyeen Bayern Munich oo ahayd naadi adag oo form ah, seasonkanna aan weli laga badin, ugu fiican dunida, ma garad. Markii u horeysay Arsenal baa ka badisay oo 3-1 bay uga badisay, oo waxay ahayd natiijo aan la filanayn. Arsenal halkaas waa momentum bay ku heshay, oo waxaa la islahaa nimankii Chelsea ahna way ku daraysaayo, awood bay tusaysaayo, laakiinse ma noqon.
Laakiin dee Ottow, halka hadan kaa dhex galo, Arsenal marka loo fiiriyo inay kasoo adkaatay Bayer, sidoo kale ay shantii kulan ee Champions League ay ciyaartay badisay, dhinaca clean sheetka horyaalka Ingiriiska iyo championka kooxda ugu badan ay ahayd, haddana Bayer oo kula tartamaysay inay kooxda ugu sarreysay championka noqoto ay iska reebtay. Dabcan Chelsea iyadana lama yareysan karin, sababtoo ah iyadana dee waxay Barcelona ku samaysay waynu ogeyn. Waxaana la yidhahdaa waa koox marka ay koox weyn aragto ciyaar kale la soo baxda. Marka kulankaasi marnaba ma jirin koox la dhayalsanayay, laakiin waxaa ciyaarta dhinaca kale u gediyey oo saadaashii oo dhan iyo wixii la filayay bedeshay in xilli horeba Caicedo uu rooso qaatay. Marka dadku waxay islahaayeen, iyadoo awalba kooxda la saadaalinaya ay ahayd in Arsenal badinayso maadaama ay horyaalka u socoto, haddana dee kooxdii in laga awood badan yahay la filayay ayaa rooso sii qaadatay qeybtii hore. Taasaa waxay keentay dadku inay yidhahdaan xilli horeba Arsenal dhibcaha si fudud bay ku qaadaysaa. Laakiin wax ka duwan baan aragnayo, dadku waxay leeyihiin warkaalay, ma waxaa roosada qaadatay ma Arsenal baa qaadatay mise Chelsea baa qaadatay? Waayo daqiiqad walba goolka Arsenal baa la taagnaa. Aha.
Niyow, waa runta Cabsaaq. Horta waxay ahayd ciyaar xiiso leh oo Chelsea baa moodaa inay ku awood saraysay oo labada kaambiyaba, ma garatay. Lama moodaynba Chelsea inay roose qaadatay oo 10 qofna ay ku ciyaarisay, ma garatay. Ciyaar xiiso badan bay ahayd, weli adduunka isha ku hayo. Waxaan la filayay tiimka Arsenal inay awood ku badin doonto, dadka say qiyaasayeen, laakiinse ma dhicin.
Kadib markii roosuu
Roosuu dhacay, laakiinse ma dhicin ciyaarta marka.
Maxaa u sabab ahaa marka kula tahay in Arsenal fursadda ka faa'iideysan weydo?
Arsenal difaac baa horta ka maqnaa, laba center back, ma garatay.
Gabriel iyo
Gabriel iyo waxaa ka maqnaa Saliba. Cabsi weyn baa gadaal ka jirtay.
Waa midda keentay in Declan Rice uu mar walba gadaal joogo.
Waxaan u jeednayba Declan Rice inuu xataa difaaca shan ku ahaa, uusan ka tegin boxiska.
Dabcan waxaa la yidhahdaa Declan Rice waa ninka kubadda Arsenal hore u dhaqaajiya, marka halkaas caqabad ku jirta.
Marka xitaa dhowr jeer buu wuxuu sameeyey takalo oo muhiima oo gool caadi ah buu badbaadiyey, ma garat.
Ilaa laba jeer ilaa saddex jeer. Marka waxaa moodaa in meesha dambe cabsi weyn ha ka jirtay. Horta sideedaba season kasta xilliyada markii lasoo gaaro, tiimanku badanaa waxay wajahaan dhaawacyo badan. Arsenalna waxaa moodaa inay dhaawacii hadda ku bilowday, ma garat? Marka ismana lihi Arsenal sanadkan xitaa say mataqaan taageerayaashooda waa isa siiyeen horyaalka maogta, anu isma lihi inay way qaadaysaa. Ha, ma aaminsan, waayo mataqaanaa.
Laakiin horta kooxdan waa kooxda ugu daafaca fiican, dhibcaha ugu fiican haysa, shan dhibcood hadda ku hogaaminaysa. Dadka dhan waxay leeyihiin abaartii way ka baxaysaa. Maxaa ku diidantaa adigu?
Niyow, horta footballka waa wejiyo badan yahay, ma garat? Hadda kasoo tusaale kasoo qaada Liverpool, shantii ciyaar u horeysay way badisay.
Sax, laakiin dirqi xilli dambe ay baxsanaysay. Waxaa la lahaa xilliga 90-ka ay baxsanayso tani ma sii socon doonto, laakiin Arsenal dadka o dhan waxay qabaan badankooda inay guuleysan karto.
Waa sax weeye, laakiinse isma lihi Arsenal, waayo weerarkeedana weerar halisa oo mar kasta wax laga filan karo maaha, ma garat? Niman waxaa intaas lagu dacayadeeyaa set pieces bay wax ka raadiyaan, ma garat? Koornooyinka iyo haa. Xalay Maresca, macalinka Chelsea, aad buu usoo akhriyay. Waxaa moodaa Arsenal inuu aad usoo akhriyay. Xitaa set pieceski wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Tiimam waxay samayn jireen markay set pieces helaan, koorno helaan, waxay iska soo buuxin jireen boxka tiimka kale. Wuxuu sameeyey saddex nin buu horey u diray Maresca. Wuxuu yidhi saddexdaa nin horada jooga, raggii kalena wuu kala fogeeyey saysan chance u helin, u helin, ma garat?
Arsenal oo kale hadda waxaa sheegtay in weerarkeeda uu liito. Waxaa jira waxyaabo numbersku badanaa been ma sheegaan. Bukayo Saka kale waxaa la yidhahdaa Arsenal waa ninka weeraryahanka ugu khatarta badan. Waxaa la yidhi Arsenal ninka la yidhaahdo Bukayo Saka goolkii xalay uu ka caawiyey ninka la yidhahdo Merino waxay ahayd baa la yidhi caawintiisii ugu horreysay ee Premier League muddo 365 maalmood, muddo intaa la eg. Marka waxay kutusaysaa laacibkoodiiba hadduu sidaa yahay oo gool caawinaha ka marayo.
Yahay Arsenal waa xawlka difaaca way haysataa, dhexna way haysataa iyo portieri, laakiin weerarka wuxuu yahay koobna waxaa lagu qaadaa waa weerar, goolal aad dhalisay weerar, ma garat? Ha.
Qodobka kale haddaan fiirino, inkastoo aan Arsenal weerarkeeda dhalinayno maadaama ay la ciyaareen koox haafka hore roose qaadatay, haddana ay bareejo galeen, weliba iyagu ay bareejada raadiyeen, haddana waxaa jirtaa in aada loo ammaanayo bandhigii xalay ee ninka la yihahdo Sanchez, goalkeeper, goolal badan ka hortay. Marka dabcan kooxihii kale horyaalka aan gudubno, Arsenal hal dhibcay khasaarisay, shan dhibcood bay hadda hogaan ku haysaa. City baa laba soo gashay. Chelsea iyaduna inkastoo ay darow gashay haddana saddex bay ku jirtaa. Waxaa sidoo kale iyaguna badiyey Manchester United iyo Liverpool oo muddo kadib iyaduna badisay guuldarooyinkooda. Marka bal kulamadaas iyo horyaalka marka laga soo tago, kooxdan kow ku jirto oo shan dhibcood ku hogaaminaysa, kaalimaha kale 2 ilaa 8 waxaa u dhexyeelay afar dhibcood. Ka war halkaa dagaalka jira.
Wallaahi seasonkan horta waa wax la yaab leh baa mataqaanaa dhacaya. Waxaan la filanayn bay ahayd intaasoo kooxoo gaab yar isku jira, ma garat? Horta horyaalka Ingiriiska wuxuu xiise ku leeyahay waxaa weeye kaalinta koowaad ilaa kaalinta labaad tiimka ku jira mar kasta waxaa weeye waa tiimam oo badin kara oo aan la yasi karin oo mar kastaba kooxa ha guusha la siin kara, ma garat? Waxaa tusaale kugu ah nimanka Sunderland oo ciyaarta ku xigtay Arsenal hakiyey oo 2-2 la galay, ma garat? Leeds oo hadda Manchester City 3-2 oo dirqi uga badiyey oo waa aragtay xitaa ninkii Foden ahaa ka fujiyey xilli dambe, ma garat?
Waxaa kaloo jirtay dabcan dee Sunderland Arsenal ku dhigtay ciyaartii Bournemouth haafka horaa 2-0 la geeyey, dadku waaba yaabeen, haddana way soo laabteen oo comeback ay sameeyeen, waa badiyeen. Marka waa xiisahaasi ku tusaysaa.
Mar xiisahaasuu leeyahay. Waxaan kuu leeyahay waxaa mataqaanaa
Nimanka la yidhahdo Liverpool iyo Manchester iga war.
New horta Liverpool iyo Manchester waxay
Liverpool ma isleenahay wadaday kusoo laabatay? Xalay waxaan ogay in Saalax la fariisiiyey muddo kadib, isagoo si joogta ugu soo bilaabanayay, in xalay looguba dhameeyo.
Ha, ninkaas in mar hore fariisiyey ba ahayd, ma garat? Ninkan legiski baa ka dhamaaday, sidiisa hore ma ahayn, ma garat? Inuu mar hore gartay ahayd inuu fariisiyo, ha, ma garat? Xalayna waa go-aan fiican buu qaatay ninkii, bench buu dhigay 90-kaba, raggii kale fursad siiyey.
Marka natiijana wuu helay 2-0
Natiijo wuu helay, laakiin dee mala joogteyn karaaba su-aasha ugu muhiimsan tahay. Marka si uu bandhigiisa u joogteeyo, Liverpoolna sida la yaqaanay ugu soo laabato, weerarka kooxda, dhexda, difaaca dhibaatooyin baa ka wada jira, koox islama haysato. Adiga maxay kula tahay boosaska dadka ugu fiican oo ka ciyaari kara, maxaa ku talin lahay?
Difaaca horta nimankan laga haystaa, ma garat? Waxayna sameeyeen seasonkan laacibiin badan bay keeneen oo cusub oo aan dee is ciyaar aqoon oo bay keeneen. Tiimkana problemka kow horta waxaa u keenay waa intaas wey, ma garat? Difaaca nimankan labada difaac oo Tareega iyo Dubaha rag muhiima ka dheeli jiray oo assist badan oo dhaqaaqo oo ragga afka hore jooga oo quudiya mar kastaba.
Arnold iyo
Arnold iyo Robertson, labada nin baa meesha ka baxay, booskoodna wax buuxiya Lama hayo, ma garat?
lama hayo.
Marka taasaa Taasaa keenaysa ninkii Van Dijk ahaa iyo oo ninkii Saalax ahaana sidoo hore uma perform garaynayaan.
Dalka waa loo helay. Si ay contractiga u heleen waxaa la waa isbedeleen.
Isbedeleen raggii, mataqaan da'da miyaa ka daba timid, ma aqaan. Konate horta haba sheegin, asaga meesha waxaa ku haya.
Waxaa leeyahay Konate luqadu baranaya Isbaanishka oo Real Madrid u socdaa, inkastoo la yidhi hadda dib bay u dhigeenba.
Waxba waa dib u eegis bay ku sameeyeen oo waa iska baakimeen, ma garad? Marka nimankaas marka difaaca laga haystaa.
Naxla saaxiibadan ay daawanayaan ku bare, Manchester baa taageerta. 2013 baa kooxda horyaal ugu dambeysay. Kooxdii seerka kadib buuq bay ku jirtay. Waayo dhaweyd mar baa waxaa la yidhi kooxda xoogaa waa soo kabatay oo xataa laacibkii bisha iyo coachkii bisha iyo waxbaa isku jacbursateen. Haddana sidiini baa ku laabateenoo waxaa ka dhacday maxaa la iisoo helaya, berri baan lumi doonaa. Haddana ugu dambeyn wadadii guulahaad kusoo laabateen oo Crystal Palace oo kooxaha dhibka badana baa ka badiseen. Bal kooxda si kooban maxaa odhan lahay sanadka?
Wallaahi seasonkii hore seasonkan koley baa way dhaantaa kooxda, ma garat? Aniga waxaan qabaa macalinka in fursad la siiyo, inkastoo macalinka ay yahay macalin ku cusub horyaalka Ingiriiska, ma garat? Marka macalinka in fursad la siiyo. Waxa dhibaatada Manchester u keenayna waxa weye intaasoo sana wax u qaadi weyday, macalimiintan la bedelayo laba season, saddex season, ma garat? Number one bay ahayd iyo transferga ay sameynayaan oo ragga ay soo iibsanayaan Rag qaldan aan u qalmin Manchester.
oo lagu degdegayay. Sanadkan xitaa laakiin waxaa leeyahay dadka qaar waa lagu degdegay, sida gaar ahaan dadku waxay eedeynayaan Sesko.
Waa sax weye, Sesko waa lagu degdegayaan qabaa.
Ma kula tahay in Sesko la xareeyo oo ninkii shalay kooxda u badiyey ee six la ciyaarsiiyo hadduu fid yahay xitaa?
Horta waxaan isleeyahay labada nin, ninkan Sesko ah baa xagga mataqaanaa ee horyaalka haddaan fiiriyo, xagga horyaalkan waa horyaal lagu dagaalamo oo badan xagga set pieceska iyo hold upka iyo ninkan maaragta waa uga fiican, ma garat? Marka isma lihi Sesko ninkan Sesko anuu number one ka dhigi lahaa, ma garat? Marka new hadda marka waxaa naga dhaawacmay ninkii Cunha ahaa. Cunha marka wuxuu noogu jiray boos.
Kuna gool ma dhalin jirin kooxda
Ma dhalin jirin, laakiin weeraruu ka qayb qaadan jiray isku xirka. Ma garat? Hadda ciyaarta Everton chanceyo way sameynayeen, laakiin isku xirkii baa xoogaa baan jirin, ma garat? Waana la soo aadayey.
Crystal Palace maxaa uga badiseen bay kula tahay, idinkoo Everton oo tacbaan ka badin waayo roose qabta?
Ha, ni horta waa dadku waa
Ma gurigiinaa dhib idinku noqday?
Gurigeena sanadkan waaba ku fiicneen, ma garat? Seasonkan aad baan ugu fiicnayno. Gurigeena dhibco badan baan ku qaadanay.
Marka Crystal Palace in laga adkaado, Everton oo roose qabtana adkaato in laga badiyo ay ka badiso, maxaa is leedahay? Ma Crystal Palace baa wax ka xumaa ka khaldanaayeen? Ma kooxdii baa lasoo canaantay oo motivation heshay?
Horta ciyaartu way adkayd. Crystal Palace-na waa team adag. Crystal Palace waxaa moodaa inay mataqaanaa rag daalan ahaayeen oo isbuucii hadda waxay ciyaareen ha Europa League dheeleen oo laga soo badiyey. Marka macalinkoodna ma nasiyo ciyaartooyda, ha isla shaxdii kusoo galay, waana lagu ciqaabay. Marka waxaana arkaysa rag daalan inay yihiin oo xitaa mataqaana.
Soo koobno, dabcan akhyaar badan daawanaysa, qol walba inay kooxdeeda aan dul istaagnayn rabaan. Man City, ninka Guardiola ahaa waa taan ogeyn isagoo oo xoogaa inuu soo kabtay ay muuqatay, haddana Bayer Leverkusen baa tuntay Champions League. Like mar kale wuxuu rafaadisay koox la islahaa si fudud buu kaga badin doonaayo Leeds ahay. Xaggee u socdaa sanadkan Guardiola iyo City?
Horta ninka Guardiola waa macalin sare weeye. Ninkaas marka markasta waa isfurdaamin karaa baan isleeyahay, ma garat? Ciyaartooy fiicanna wuu haystaa hadduu mataqaan si fiican u isticmaalo. Ciyaartooy fiican oo bench iyo line up wuu haystaa, ma garat? Ciyaartii Leverkusen haddaan xusno, ciyaartaas Waxaa looga badiyey 10 nin oo cusub oo bench ahaa buu isla ciyaarsiiyey, ha, buu isla ciyaarsiiyey. Wuuna wuxuu u isa siiyey, wuu is yiri tiimkan waan garaaci ka dhah, ma garatay?
Waay, Guardiola marka sanadkan maxaan ka filaynaa? Maxaa is leedahay u qaadi karaa, kaalintee geli karaa horyaalka championka? Ma jacbursan karaa odaygu mise sanadkii hore oo kale gacan maran buu bixi karaa?
Niyow, anigu waxaan is leeyahayba horyaalka sanadkan waa isagaa ku guuleysanaya is leeyahay.
City baa.
Ha.
Waay.
Haddaan
Aada u mahadsan tahay. Waa ka baxaynaa Premier League. La Ligaha Spain waxaan ogay in Real Madrid ay dhibco fiican ku qabatay Barcelona, iyada oo hogaan ka haysa haddana ay ka badiso iska reebtay. Xabi Alonso waxaan ogeyn inuu laga filayay inuu kooxda dabcan isbeddel u keenay oo bilihii ugu horreeyay si fiican u socotay. Hadda saddex kulan oo xiriir ah ayay dhibco lumiyeen oo draw galeen, weliba kooxaha yaryar. Marka arrintaasi hadda hogaamintii Barcelona kusoo laabatay oo iyadoo horyaalka badanaysa, inkastoo championka ay Chelsea guuldaro kala kulantay. Arrintaa La Ligaha iyo bandhiga Real Madrid gaar ahaan?
Waa sax weye. Ninkan Alonso ah naadiga horta buuq baa uga furan xagga ciyaartooyda, ma garata? Buuq hoosaa jira. Rag badan bay ishayaan oo tiimka ka mid ah. Isagana marka waxaa lagu eedeynaya ninkii falsafad oo ku ciyaaro ilaa hadda meesha ma keenin, line up oo saxan iyo tactic cusub oo saxan wax uu la yimid ninkii male, ma garata? Marka waxaana moodaa dhexda in laga haysto rag muhiim ahaa, rag muhiim baa ka tagay sida Modric oo kale, ninkii la dhihi jiray ii sheeg Kroos, raggii wax bedela lama keenin adiga, ma garatay?
Marka Otto, waxaa aaminsan tahay ninkan ciyaaryahano u baahan yahay, ma haysta ciddii ku guuleysan lahaa, mise waxaad leedahay qaabku uu isticmaalaya qaldan?
Niyow, qaabka uu isticmaalayana waa qaldan yihiin, ma garatay? Marka aduu laba iyo laba ciyaaryahan waa u baahan yahay ninkan saas leeyahay, ma garatay? January oo dhexda ku adkeeyo.
Aad loogu eedeynaya hadda ciyaartii ugu dambeysay oo kale ee Girona ay 1-1 la galeen, waxaa aad dhexda uga muuqanayay wiilkii Marookaanka ahaa ee Ciisediin Ounahi, iyadoo Real Madrid wada xidiga ay tahay. Dabcan gool buuba ka dhaliyay, kuwo badanna waa laga seefgareeyay, waxna khatar buu geliyey. Wuxuu kaloo deg deg bedel ugu saaray ninka la yidhaahdo waa hal abuuraha kooxda ee sanadkan, Arda Guler. Marka ma kula tahay soo laabashadii Bellingham iyo Arda Guler inuu garoonka ku wada hayo inay ninkan saamaysay? Waayo waxaan ogeyn inta uu ku maqnaa dhaawaca Bellingham ninkani form buu ku jiray. Sidoo kalena Arda Guler wuxuu ahaa hal abuuraha goolasha gaarsiiyey ninka la yidhaahdo Mbappe. Kooxda hadda waxay kusoo ururtay inay rigooro raadiso iyo Mbappe hal goor uu dhaliyo. Marka taas maxaa is leedahay?
Niyo, waa sax weeye. Niyo, horta naadiga ninka keliya goosha u dhaliya waa Mbappe, ma garat? Marka halkaas waxaa ka garan kartaa xoogaa in xagga weerarkana culays ka jiro, ma garat? Ninkii Vitinha sida seasonkii hore maaha, buuq baa ku furan.
Rodrigo waxaa la yidhi 30 kulan gool ma dhalin.
Ka 30 kulan gool ma dhalin. Mataqaanaa ninkan gooshay dhaliyaanba ninkaana dhalinaya.
Marka hadda waxay noqotay kooxda madax ka nool.
Madax ka nool bay koox madax ka noolana sida mataqaanaa hadda City oo kale u dhaliyo Haaland goolasha looma baahna. Waxaa hadda City waxaa badbaadiya waa aragtay ninkii Foden.
Waxaa lagu amaanaya taa bedelkeeda. Waxaa la yidhi ninkii Barcelona oo sanadkii lasoo dhaafay afartii kulan ba Ancelotti ka badisay, isaga hal kulan buu la ciyaaray, wuu ka badiyey. Marka ma oran karnaa ninkaasi shaqo fiican baa, mise waxaan leenahay Barcelona keliya laguma keenin midaan iyadaa tacbaana?
Wallahi niyo, Barcelona waxaa moodaa hadda inay isla soo rag baa ka maqnaa. Marka haddana in loo soo laabtaa ma odaysaa ciyaartooyda mataqaan usoo laabteen, hogaanka usoo, sida Rafinha oo kale rag baa usoo laabtay.
Iyo dabcan goolhayaha Joan Garcia.
Isfahansanna wey, tiimka hadduu isfahansan yahay meel buu gaari karaa, laakiin nimankan waxaa moodaa Real ah rag aan isfahansanayn.
Laakiin taa bedelkeeda Otto, inkasta oo hadda adigu Barcelona leedahay waa isfahansan tahay oo aad ammaanaysid, haddana waxaa jiray sawir hadda aan saaxiibadeena tusi karno oo ninka la yidhaahdo waxaa lasoo qabtay ciyaartii ugu dambeysay ee Barcelona ay Deportivo Alaves ka badisay. Ciyaartii markay dhamaatay, inkastoo 3-1 ay ku badiyeen, hogaanka horyaalka ay qabteen, haddana tababare Hansi Flick oo saan oo kale u fadhiya, aada u niyad jabsan, oo uu Rafinha isku dayay bal inuu dejiyo. Waxaa la leeyahay ninkii waa isdhiibay. Annagoo ogeyn Chelsea waxay kala kulmeen sanadkan aan waxba loo soo gadin oo Rashford oo deyn loogu keenay marka laga tago. Waxaa la yidhi marka ninkii waa isdhiibay, wuxuu taagan yahay waa iga dhan tahay. Marka ha maya, ninka la yihahdo Hansi Flick, ha energy waa iga dhamaaday inuu taagan yahay buu sawirkaasi muujinayaa baa la yidhi. Dee dabcan kooxdeena dhaqaale xumay ku jirtaay oo waxa ma soo gadi karto. Marka taasi ma oran karnaa Alonso way badbaadin kartaa? Alonso taasi ma badbaadin kartaa?
Mise waxaan is oran karnaa Hansi Flick mar kaluu kooxda soo dhisi karaayo, isagaa sii haysan kara Spain?
Niyo, waa sax weeye. Horta sanadkan labadooda kooxood, Real iyo Barcelona, keliya tartan kuma jiraan.
Atletico Madrid baa kulamo badan badisay.
Labadaba hadeer waa saddexaad iyo afraad bay ku kala jiraan, waana gaabka waa dhow yahay, afar dhibcood miya meelahaasa looga haya.
Weliba Atletico Madrid kulamo badan isku xigay badisay.
Waxaan ka baqayaa sanadkan si sukan labadood in laga dhex saaro.
Kii Atletico Madrid yahay isleedahay?
Atletico Madrid meesha kala baxdo ama naadi kale.
Hadda kulanka soo socda Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa wada ciyaaray. Barcelona oo daalaadhacaysa iyo Atletico form ku jirta oo championka xitaa away kaga soo badisa Inter. Kulankaas saadaashaada soo koob, maxaa lagu kala badin karaa, ayaa badin karaa isleedahay?
Waa kulan adag weye. Nimankan Atletico Madridna haddii team weyn la dheelayaan dhiigay shubaan, ma garatay? Gamekooda u dambeeyey waxaan u malaynayaa inay badisay Atletico Madrid, soo maahay? Gamekii afarta.
My game afar ee seasonkii lasoo dhaafay Barcelona badinaysay, inta kalena mar ay bareejo galayeen baa jirta, 4-4 oo kale waa jirta.
Marka nimankaas waa adag yihiin, ma garatay?
Atletico Madrid oo kale waxaa la yidhahdaa waa adag tahay, laakiin markay Barcelona aragto ninka la yidhahdaa tababarahooda Diego Simeone baa kooxda u kala daadsano badanaa si badanaaba Barcelona waxaa looga badiyaa qaladaad uu sameeyey, macnaha kooxdan uu ka baqaa. Championka Barcelona uu ka adag yahay, isaga inta badan reeba. Si la mida championka markuu Real ku dhaco isagaa la reebaa. Marka horyaalka marka la joogo laakiin waxaa la yidhahdaa Simeone Real buu xiniyo weyn yahay, Barcelona iskama dhicin karo, inkastoo uu form ku jiro hadda oo kale. Waxaan arkay isagoo aad u ammaanaya Rafinha oo le ninkaas hadduu soo noqday Barcelona waa koox kale.
Niyo, waxaa keenaya Barcelona iyo Real baan isku kubad ahayn. Real qub iyo qaac bay la dheelaysaa.
Tuuryada iyo dagaalku ciyaaray la ciyaara.
Lama badiyo tuuriya iyo nimankan kubad Iyo waxaas ay Barcelona uga badisaa, ma garat?
Waa la kala furfuraa.
Rag waxay haysataa oo garbahan oo sida Yamal iyo Rafinha oo mataqaano aada u fiican iyo weerar fiican.
Waaya, waa oto waa gabagabeyneynaa, waa ku dheeraanay. Waxaan rabaa horyaalada kale, PSG waxaan arkay hogaanka laga qabtay, Jarmalka oo kale Bayern baa haysata, inkastoo habeen dhaweyd lagu adkeyn gaaray. Talyaaniga oo kale iyadana waa la iska agdhadhow yahay. Marka kuwaas kale oo dhan ha inoo dambeeyeen La Liga iyo Premier League, inkastoo Premier League aad City baa qaadaysa, yaa qaadaya isleeda Premier League? Waxaan isaga ku siinayaa afarta kooxood ugu sarreeya. La Ligahana dabcan yaa qaadayaan? Intaas inoogu gabagabay.
La Liga sanadkan waxaan siiyey Barcelona.
Barcelona.
Barcelona siiyey, ha.
Realna labaa ka tuurtay.
Realna adigu Real saddexaad baan ka tuuray. Atletico Madrid baa labaad siiyey, ma garan.
Premier League waxaa tiri Man City baa qaadaysa, saddexda kaalin oo kale buuxi.
Man City, Arsenal, Chelsea iyo Manchester.
Liverpool waxaa tiri champion uma hayo.
Liverpool kaalintii shanaad iyo lixaad ba.
Europa League aado. Waaya, aad baa mahadsan tahay. Saaxiibayaal, aad baan idin salaameynaa, aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono waan idin salaameynaa. Asalaamu calaykum. Saaxiibadeena ee ka mid noqda muuqaalkan sii faafiya, sidoo kalena dabcan qaybta commentiga nagu tusa haddii aad ku qanacdeen muuqaalada noocaan oo aan idiin soo badinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.